Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Saadiya Vibes. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe iyo like iyo share sii. Soo dhawaada. Maanta gabadhan waxaa ku sameyn doonaa, insha Allah, waxaa u marinaynaa alaabaha aa sameysanay oo hair productskeena, challengegeena saa u sameyn lahayn, insha Allah, qaabka u marsan lahayn iyo qaabka iskaga dhaqi lahayn iyo qaabka u kala duwi lahaynba, insha Allah, waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa isla arki doonaa xilliyada aan marsan doono iyo waqtiyada kala duwan, maadaama hal mar saddex afar shay aa haysano, hal marna aa la wada marsan karin oo different days aa u baahannahay. Insha Allah waa isla arkeynaa waqtiyadaas oo kala marsan doono. Hadda laakiin waxaa sameynaa, insha Allah, maaskiyada gabadhan u marina. Qof kasta wuxuu haystaa laba maaski iyo hal hair spray iyo laba saliid. Haddaa loo tahay idaa hay tahay, qof walba intaas wuu samaystay. Saliidda oo hair growth ah, maaski hair growth ah, maaski hair moisturizing ah iyo hair spraygaanu dailyga ah. Afartaas shay oo qof kasta haystaa, insha Allah. Soo qof walba waa isla arkeynaa suu u marsan doono. Soo dhawaada. Hadda halkan waxaa noogu diyaarsan wax walba oo aan u baahanahay saa challengegaas uga qayb qaadano mise aad timaheena si kaleetaba u daryeelno baahanta. Horta kan koowaad oo muhiimka oo bilowga ah waxaa waaye book iyo qalin inaa haysato oo wax walba ku qorto, qaabka maskiyada loo sameysanayo, qaabka loo marsanayo, waxyaabaha laga sameynayo, shaambooyinka waxa aad ka fiirinayso iyo waxa uga tagayso. Kulli meesha aad ku qoran laheed, journalinka ku sameyn laheed waaye. Book iyo qalin waa lama huraan, waana must. Waxaa haysanaa maaskigeena koowaad oo ah hair moisturizing mask oo high porosity tinta ah, waa maaskigeena koowaad. Waxaa haysanaa maaskigeena labaad oo ah hair growth mask oo high porosity tinta ah. Waxaa haysanaa saliideena koowaad. Saliidan waa sameynay, saliidda aa soo miirno, digsiga ah habeenka ku barsiinay waaye oo miirnay. Waxay ka samaysan tahayna waa soo aragteen. Saliidan aa u baahanaa oo caagan lagu shubayo weliba. Waxaa rabnaa in tinta saas hadhow say ugu soo baxbaxayso, saas in madaxa loogu dhex, maxaa la madaxa lagu dhex mariyaa rabnaa. Waxaa u baahannahay shanle, shanle waaweyn saas u kala baxbaxsan. Shanlayaashan timaha intay isku duubaan kafta ka kala siinayo, maadaama Soomaalida tinteeda ay curly iska tahay. So waxaa u baahannahay shanlaha inuu saas oo kaleeto u kala fufuqsanaado. Waxaa u baahannahay scalp massagerkan oo timaha lagu masaajeeyo. Haddaa saliid marid waa ku masaajeynay, isoo qalanaa ku masaajey kartaa. Markaa dhaqayso oo kaleeto si fiican inuu madaxa u dhaqmo uu kaa saacidayaa. Waa u baahannahay isagana. Waxaa u baahannahay hair spraygan oo daily ah u isticmaali doono, insha Allah. Waa arki doonaa qaabka loo isticmaalayo iyo anagoo isticmaalaynaba. So caagaas waa inuu ku jiro, waa inuu buufsamaayo. Caagan kan bis muhiim ma aha, caag kastoo kale ku shuban kartaa oo wax laga buufin karo. Waxaa u baahanahay saliido caadi ah oo daily use-ka ah, saliidaha oo tinta high porosity loogu talagalay, sida olive oil, saliid qumbo. Way badan yihiin saliidaha oo culculus dhan oo high porosity tinta isticmaali karaan. Waa soo qoray saliidahaas, mid kastoo kamid ah heli karto si aa daily use aa ugu sameyno. Waxaa u baahannahay shampoo. Sidoo kaleeto waxaa u baahannahay conditioner. Shampooga iyo conditionerkana waxyaabaha aan ka fiirinayno markaan soo gadanayno waa isla aragnay, waana inay buuggaas kugu qornaadaan. Waxaa u baahannahay silk bonnetka. Waa kan madaxa la geliyo, guriga lagu joogo, habeenka lagu seexdo. Wuxuu kaa caawinayaa inay timahaaga jajabin mise siisiibmin mise saliidda aysan waxyaabaha kale ka dhuuqin, because haddaa mara baati ku xirto mise barkinta iska seexato, saliiddina waa laga dhuuqayaa, tintina waxaa waa problem iska haysataa. So kan markaa ku seexatid laakiin waa nice. Waxaa u baahannahay bacdan oo bacda qubeyska mise shower cap saa u taqaanid, oo aa maaskiyada markaa marsano madaxa la gashan doono. Maaskigan iyo saliidan intaba markaa marsano aa madaxa la gashan doonaa, insha Allah. Xitaa so hawshan waxaa iska leh gabdhaha low porosity hairka haystaan. Intaan shay ayaa u baahannahay. Kow, waxaa u baahannahay waa muhiim ah buug iyo qalin. Buug iyo qalinkan waa doorka ugu weyn waaye oo challengegeena mise safarkeenaba. Wax walbaa ku qoran doonaa, productyada isticmaaleyna ku qoran doonaa, sida aa u isticmaaleyna ku qoran doonaa, shampoo markaa soo gadanayno mise conditioner waxyaabaha ka fiiri doono iyo waxyaabaha aa tegi doono aa ku qoran doonaa, tinteena isbedelada ku dhacaa ku qoran doonaa, calaamadaha tinteena ku qoran doonaa. So waxaa u baahannahay maaskiyaalaa sameysanay iyo saliid iyo hair spray. Saddex shay aa sameysanay, basically afar waaye. Maaskigeena koowaad waa kana oo tinta low porosity-ga, waa hair growth mask. Waa isla soo aragnay suu u sameysan yahay. Maaskiga labaad u baahannahay waxaa waa hair moisturizing mask oo low porosity-ga ah. Waxaa u baahannahay hair spray oo daily use ah oo caag la buufinayo leh. Waa muhiimadda inuu ku jiro. Kan bis muhiim ma aha, caag kastoo kaloo buufsamayaa keensan kartaa. Waxaa u baahannahay saliidda aa karino habeen aa digsi ugu hoyanay oo dhirtaan aa ka sameynay maaskiyada oo qalajinay oo saliido aa ku darnay aa ka sameynay. Saliidan waa hair growthka, waa isbuuci hal mar aa la isticmaalaa, iyadana waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay saliid daily use ah oo tinta low porosity-ga ah.
Maalin kasta isticmaali doonaan saliidahan kaleeto fudfudud. Middaa haysataa soo gadan kartaa. Ani jojoba oil haystaa, avocado soo gadan kartaa, grapeseed soo gadan kartaa, sweet almond soo gadan kartaa, argan soo gadan kartaa. Qof kasta midda u fudud. Waxaa u baahannahay scalp massagerkan oo tinta lagu masaajeeyo haddaa saliid marinayso, haddaa dhaqayso. Xitaa markaa dhaqayso, shampooga inuu si fiican timaha kugu nadiifiyo wuu kaa saacidaa. Si kalena waa ugu baahannaho, wareega dhiigga uu kiciyaa scalp massagerkan, isagana waa u baahannaha, waa noo muhiim. Waxaa u baahannahay shanle, shanle waaweyn oo sas u kala baxbaxsan. Oh, sorry. Waxaa kaloo u baahannahay shanle waaweyn oo saan u kala baxbaxsan, maadaama timaheena ay timaha Soomaalida dhanba ay yihiin timo oo ama afro ah ama curly ah ama wavy ah. Tin straight qof haysto oo jilciso marsan ma jiro. Qofki tin straight haysta jilcisuu marsada mise keratin waxyaabahaas, laakiin tinteena sideeda kaleeto waa curly iyo tin duuduuban. So waxaa u baahannahay shanle saan u kala baxbaxsan oo tinta shanleenaayo laakiin aan siibeyn, maadaama shanlooyinka yaryarka ah tinta way siibayaan, way goynayaan. So shanle saan u kala baxbaxsan u baahana. Waxaa u baahannahay shampoo. Ani shampoo tana isticmaalaa, laakiin tan bis muhiim ma ahan. Qof kasto shampoo markuu soo gadanayo waxyaabaha uu ka fiirinayo waa soo qoray, waxyaabahaas iska fiirinay. Sidoo kale conditionerkana isagana waa soo gadanay. Conditionerkana waa isla fiirineynaa. Waxaa kasoo gadanaysid, yani waxaa iska fiirinaysid, waa inay buuggaas kugu qornaadaan waxaa ka tegaysid iyo waxaa ku qaadanaysaba. Hore usoo wada hadalnay. Waxaa u baahannahay bacdan oo shower cap la dhahaayo oo markaa maaskiyada isticmaalno oo gasho doono. Maaskigan iyo saliidkaasbo markaa marsano aa la gashan doonaa bacdaas insha Allah. Waxaa u baahannahay silk bonnetkan, daily use waa isagana. Tinta habeenkii ku seexanee, maxaa la dhahaa, maalintii guriga ku joogi kartaa. Xitaa masarada hoosgashiga mise taraaxadaha mise xijaabka laga hoos gashto maresaan eh kasoo suubsan. Qaabka ugu muhiimsan horta timaha markaa shanleynaysid, please isku day inaa afkaas ka bilaawdid oo saas aa u kala fufujid. Shanlahana waa kasoo wada hadalnaba, shanla saas u waaweyn inuu ahaado waay. So afka inaan kala fufujino kadib qayb qayb maanta dhan saasaa ku wadaynaa ilaa tinta dhan ay israacdo. So waxaa sameynaynaa insha Allah, waa soo isku soo noqonaynaaye. Waa kala barbaraa tinta, afar qeybaa ka dhigaa. Markastaa wax marinaya tinta afar qayboodaa ka dhigaa insha Allah. Idinkana sidoo kaleeto waa inaad samaysaan. Isku soo noqonaynaa. Hadda waa soo kala qaybiyey, afar qeybaa kasoo dhigay. Qaybta koowaadaa ku dheganahay, afar qeyb oo isla eg. Soo weli xoogaa tinta inay isku dhex yaacsan tahaa umaleysaa, laakiin kan tin saxa ma ahan, waa random meelee kasoo suubiyeen. Sida tinteena camal ma u kala barmayso, wayna naga tin yar tahay. So qaybtan koowaadaa marinayaa. Challengegeena mise hair carekeena waxaa ku bilaabi doonaa maalinta koowaad aan marsan doonaa insha Allah hair growth mask. Labada hair growth mask waa kuwana. Kan waxaa iskale qolada oo low porosity-ga, kana waxaa iskale high porosity-ga. So maalinka u horeeyo shayga koowaad aan marsan doono waayo. See u marin doonaa marka? Hair growth maskiga waxaa la mariyaa rootska timaha, meelahan timaha ay kasoo baxayso dhan as fiican loo mariyaa. Haddii laakiin dadka oo low porosity-ga haystaan usii daranba, waa inay bartaas kaliya mariyaan. Haddaa ma adka, maskigeena waa biyo, saasaa u marinaynaa tinta dhan, saasa ugu dhex gelinaynaa. Inta waa ka ilaalinaynaa dadka oo low porosity-ga haysto. Hair growth maskiga tintan dheer waa in laga ilaaliyo oo rootska bis, macnaha scalpka kaliya la mariyo. Saasa ugu masaajeynaynaa tinta, hal meel maka tageyno, meel kasto. Sababta tinta u kala xirxirnaba waxaa waaye inaad tinta ka ilaalino si aan wadooyin u helno, aa meelahaas u marmarino waaye. So waxaa ku dadaalaynaa inaad tintan aysan naga qoyin. Haddii wax naga qoyaysa xitaa tin intaas oo kaleeto bis ay naga qoydo, laakiin tintan kadaaloo dheer build up ay ku sameynay, ma qaadi karto, xoogaa culeys ay u keenay. Sidaas daraaddeeda intaan kaliya marinayna. Maaskigeena dhan saasa usoo wada marinayna. Maaskigana waa biyo, dadka oo low porosity-ga waaye. Saasa usoo wada marin doonaa tinta dhan, asaas ugu soo marinaynaa insha Allah. Kadib waa xireynaa tinta, bacaa la gelinaynaa, bacda oo qubeyska oo shower capka aa la gelinaynaa. Waa ku daynaynaa 45 daqiiqo ilaa hal saaca ku haynaynaa. Kadib waa iska dhaqaynaa. Waxaa ku dhaqaynaa biyo kulul, kuleel karkaraya ma aha, biyo oo qandac ah ku dhaqaynaa. Kadibna si oo cuticleska maal meesha oo timaha u furmo, biyo kulul ku dhaqaynaa. Biyahaas kulul kadib waxaa ku raacinaynaa biyaha qandac waaye dabcan, waxaa ku raacinaynaa biyo qabow si ay u xirmato haddana meeshii. Saasa sameynaynaa. Dadka kaleeto oo high porosity hairka haystaan oo maaskigooda kan yahay, sida loo samaystana isla soo aragnay, ayaka way marinayaan tinta halkaas ilaa halkaas ilaa afka, meel kasta oo tinta kamid ah ka marin karaan, waa okay. Ayaga build up ku sameynayso, tintooda way qalalan tahay, waxa dhan way nuugay, way awoodaan. Soo madaxa dhan ay marinayaan, bilowga ilaa dhammaadkay marinayaan. Saasaa u wada marinaya tinta dhan ilaa afka, meelaa ka tegaysa malaha. Meel kasta waa inaa mariso tinta, biyo uga dhigto. Intaas kadibna aa bacda oo shower capka aa la gelisid mise bacda qubeyska, intii oo kaleeto 45 daqiiqo ilaa hal saaca ku haysid. Kadib aa iska dhaqdo. Kadib xitaa markaan waxaa ku dhaqaysaa adigana biyo qandac ah Bisa ku dhaqay, hadhowna biyo oo qabow waa iska raacine. Marka hadduu maskiga markaa sameynayso uu saliidda kaa bato, shaambo yar oo meel dheer ha ku dhaqay, maadaama shaambo badan inaan isticmaalno ma rabno. Shaambada wiiga hal mar rabnaa inaan si fiican ugu dhaqno, laakiin maalmaha maskiga la marsanaayo, hadduu maskiga saliidda markaa ku darayso uu kaa bato, wax yaraa ku dhaqay, shaambo yar. Shaambadana intaa ku dhaqay, tintaan kuma dhaqaysid, intaa ku dhaqay, kana saliidda uga saare iyo maskiga iyo karkarta, maadaama basal iyo toon iyo waxyaabo ay ku jiraan iyo xulbad iyo waxaa sameynaysaa si aa ugu dhaqdid karkaas aa shaambada u isticmaalay, intaana u badan shaambada. Hadda waxaa isla arkaynaa qaybta oo hair moisturizing mask, maskiyaasha oo tinta qoyaanka iyo moisturizing siinayay. Labada maski waa kuwana. Kan waxaa iskale dadka high porosity-ga, kana waxaa iskale dadka low porosity-ga. Labada maskiba waa moisturizing, hair growth ma aha. So ayaka waxaa sameynaynaa qof kasta wuu marinaa tinta bilow ilaa dhammaad, siiba afka. Dad gabdhaha inta badan waxay ka sheegtaan split ends amse aflaaqo mise tinta afkan inay ka qalalan tahay. So maadaama moisturizer uu yahay, waxaa sameynaynaa afka ugu badan si fiican afka u marinaynaa. Tinta dhan horta dhirirkeeda waa marinaynaa ilaa dhakada, laakiin afkan inaad si fiican u mariso oo biyo uga dhigto oo ku qoyso isku day. Markaas kadib waxaa la gelinaynaa bacdi oo shower capkaa la gelinaynaa, waa ku xireynaa, 45 daqiiqo ilaa hal saaca ku heenaynaa. Isagana sidoo kaleeto, haddaa saliidda ay kaa badato markaa marinaysa sameynaysay, shaambada wax yar aa ku dhaqay oo badneen, wax yar le inay xumbeedsaa laga rabaa shaambada si saliiddaas bis ay ugu dhaqdo. Hal saac barka hal saaca ku heynay, 45 daqiiqo ilaa hal saac kadib waa iska dhaqaysaa. Biyo kulul aa ku dhaqay marka hore, kadibna biyo qabow aa ku dhaqay. Hada wasalaam. Madaxaan dhanba halka maraa saliid marinayno waa maalinkaa saliidan marinayno bis oo wiiga halka mar ah aa laftan saliid gaaraya. Inta kaleeto madaxaan saliid ma gaarayso. Maalmaha kaleeto dhan saliidaheena kala isticmaalaynaayo daily use-ka ah. Haddaa low tahayna saliidaha lowga isticmaalaysaa, haddaa high tahayna saliidaha highga middaa ka haysatida isticmaalay. Tintan dambe oo dheerka ah bis aa saliidda marinay. Saliiddana maalin kasta marinay, maadaama tinta qalaleyso, split ends keenayso, afka uga sii daran yahay. Daily u marsanaynaa saliidaha caadiga oo wax isku dardarsan aana ahaynin. Maalin alla daa inaa marsanayna haddaa awoodin. Haddaa awoodin, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib waa marsan kartaa. Laakiin madaxaan halka maroo saliid la marinaayo waa saliidan la kariyey oo dhirta ah, iyadana inay tinta bixiso aa u marinoonaa. So maadaama saliidan aysan tin bixinaynin oo tan tin aysan bixinaynin, sababa halkan u marina ma jirto. Kaliya indhaha naga xirmaya, ish tinti meel ay kasoo baxda dhan ma helayso, saliiddii ku fadhiisanayso. Sidaas daraaddeeda waa inaan maalinkaa saliidda marino, shaambo fiican ugu dhaqno, madaxaan nadiifino, si fiican u nadiifino, kadibna tinta dheer oo dambe saliidaheena caadiga ah oo daily use-ka ahay aan maalin kasta marino. Intaas kadib waxaa noo soo hartay shayga ugu dambeeya oo ah hair spray. Hair spraygan saddex shay bisoo ka suubsan yahay, waa biyo. Isaga daily u isticmaaleyna, maalin alla daa inaa isticmaaleyna, subax kasto. Haddaa subax awoodin, duhurka marso. Haddaa duhurka awoodin, galabka marso. So maadaama aa challenge ku jirno anaga oo rabno inaan muddo natiijo ku keenno yar, saas darteed waa inaan daily u marsano. Xagee la marinaa isagana? Tintaa lagu buufinaa. Tintaan dheer inuu kaa gaaro maa, tintaan dheer hadduu gaaro wuu qalajinaa. So haddaa tin qaleelna waxa laga ordooyo waay. So tintaan bisaa ku buufinaynaa, dhaladaasaa ku buufinaynaa. Sii saliidda waa isku mid, dhaladan bisay leeyihiin. Maskiyada le inta la mariyaa oo hair growthka ah. So ma spraygan tintaana ku buufinaynaa, si fiicana ugu buufinaynaa daily, subax kasta. Subax haddaa jaamacad aadaysid, haddaa shaqo aadaysid, haddaa iskuul leedahay, haddaa gurigaa ka shaqaysan rabtid, waa ku buufinaa tinta. Markay kuu qalashay madaxa waa isku xiranay, wax badan kaa qaadanaya. Hadduu u badato 3 daqiiqaa kugu filan. Tintaasaan kala dhexdhehe, keliya kala fafalaajine, dhaqladaana ku buufine. Hada wasalaam, waa isku dhamaa. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen insha Allah, inaad fahanteen qaabka loo marsanayo. Qofka intaas fahmin, insha Allah waxaa diyaar u ahay inaa si gooni ah u caawiyo, waana ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah. Marka soo dhawaada, saasaa u samaysan doonaa challengegeena. Qof kasta ha dadaalo. 15-ka bisha wuu noo bilaabanaa challengega. 15-ka bishana waxa u horeeya marsanayna waxaa waaye hair growth mask. Maalinka koowaad hair growth mask marsanaynaa, maalinka labaad waxaa marsanaynaa hair moisturizing mask, maalinka saddexaad saliidda tinta bixinaysaa marinaynaa. Saddexdaas maalin aan u baahannahay wiigii inaan wax marsano. Saddexda maalinna waa maalmo kala fogfog. Tusaale, maalinta koowaad oo kaleeto haddaan marsano hair growth mask, haddaan marsano, 2 maalin kadib ah waxaa marsanaynaa hair moisturizing mask. Haddana 2 maalin kadib ah waxaa marsanaynaa hair growth saliidda oo tan ah. Markaas labada qoloba waa isku mid, low porosity-ga iyo high porosity-ga. Qof kasta lambaro isla egay haystaan oo products ah, qof walba ha suubiyo. Waxaa kusoo hartay shaambada. Maalmaha shaambada lagu dhaqaayo waa maalinka saliidan la marinayo bis. Laakiin haddii oo maskiga markaa sameynaysa saliid kaaga fakato, shaamba yar aa ku dhaqay, ayadana intaa ku dhaqay. Laakiin maalinka saliidan la mariyo oo tinta Dhaladan si fiican saliid loo fariisiiyo ama habeen lagu hooyo ama bac lagu xiro, 2 saac lagu heeyo. Kadib si fiican shampoo ugu dhaqaynaa, conditionerkeena marineynaa. Hada wasalaam. Soo dhawaada, waxaan rajeynaynaa ka wada faa'iidaysanay insha Allah. Aad dadaalno,